وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu rabbiyo hawsha aan halkaa u fadhina haddii islaax naga tahay iyo wanaag, ilaahu rabbiyo si dhib yar noogu dhammee, adaa awood badane. Haya gabadha, soo dhow, magacaaga saddex niigu bilow.
Wacalaykum salaam. Magacayga waa Najmi Xuseen Axmed.
Najmo Xuseen Axmed, xaggee degan tahay?
Nairobi Islii.
Nairobi Islii joogtaa, maasha Allah. Waayahay xaaji, Nairobi Islii qolay qabiilkaaga yaa waay?
Waa Dir Qubeys.
Aa, qubeys, qubeys yaa ka tahay?
Waxaan ka hayaa Hudhaale.
Kabasilig maa tahay?
Sure. Haa.
Surro maa tahay? Surro koraa ka tahay, laakiin Hoos qubays Axmed Faarax taha, Axmed Faarax taha, saasaan fahmi karaa.
Axmed Faarax.
Gabar Axmed Faarax taha, queen of TikTok, igu shargareeya. Ninkan yow yahay?
Ninkan waa Biimaal.
Meesha saaran. Biimaal, ninkan waa biimaal. Ninkani maxaa muxuu ku yahay?
Waa ilmahayga aabahooda.
Meeqa carruur u haysaa? Maxaa la yidhaahdaa?
Xuseen Maxamed aa la dhahaa, laakiin Axmed baasaboorka ku joogaa.
Haye, maxaa magaciisa runta muxuu yahay?
Maxamed Xuseen Maxamed.
Maxamed. Ah, Maraykan uu joogaa?
Maraykan joogaa. Ohio.
Hadda ma Nairobi kula joogaa mise Ohio jiraa?
Hadda Nairobi joogaa.
Aduu meeqa carruur u haysaa?
Shan cunuga u hayaa. Saddex gabar iyo laba wiil.
Goormee isguursatay ninka adig?
Waxaa isguursanay 2007kii.
Codkayuu ka qaldan yahay. Codka ma gabadha ka qaldan yahay mise anugu ka qaldan yahay?
Codkaaga waa maqlooya, si fiican u maqlaa. Keyga ma maqashaa? Halo.
Hal mar intaan ku soo laaban kartaa hal mar?
Haa, gabar ii hagaajinayso. Socdi.
Haye. Aniga caadi u maqlaa, aniga caadi u maqlaa. Codkeeda ma kala socdo, idinka hoos joogtiin waa internetkiina waa. Wuu hor dhacayaa codkeeda, laakiin dhib ma lehe. Idinkaa mataqaanaa soo sheegi doono. Walle gabdhihii Soomaali dhibaata ku dhacda. Walle gabdhihii Soomaali dhibaata ku dhacda. Walle raggi, walle maja baasto baastow. Walle inaad ka xishoonina. Walle inaad gabdhihiina ka xishoonina. Walle inaan gabdhihiin laga xishoon. Ilaah baa runta ugu jecla. Warragow gabdhahan ka xishoon.
Diyaar waa soo.
Haye.
Hadda mii maqashaa?
Hadda furo kaamirada. Hadda waa ku maqlaa, haa, kaamirada furo.
Codkaaga caadi u fasax.
Diyaar waay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Markaan kusoo celinayaa magacaaga saddex noogu bilow.
Najmi Xuseen Axmed.
Najmo Xuseen Axmed. Qabiilkaaga yaa waay?
Qubeys.
Xaggee degan tahay?
Nairobi.
Waaya. Ninkan ma taqaanaa?
Waa ilmahayga aabahooda.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed magaciisa saxda ah, baasaboorkiisana Maxamed Xuseen Axmed.
Waaya. Goormee isbarateen?
Waxaan isbarnay 2007.
Isbarashadii ugu horreysay.
Waa ligu daray.
Xaggee lagula daray?
Haa.
207 miyaa? Waa waqti dheere.
Wiilkayga curudka waa 16 oo jiraa.
Ha ha. Meeqa carruur u haysaa? Asaga hadda xagoo degan yahay?
Asaga hadda Nairobi ila degan yahay oo joogaa, laakiin Maraykan uu degan yahay. Uu alifku degan yahay.
Ha. Idinka xaggiina waa cilada, aniga codkeeda ima kala horeeyo, aniga si caadi aan u arkaa codkeeda nadiif oo aan isu maqlaynaa ida adiga iida aniga. Idinka xaggiina waaye ma aqaano. Hadduu dilay idin sheega idinka xaggiina waaye. Waaya. Marka waayahay.
Maxaa ninkan hadda ma saa dacwo ka taha?
Asaan dacwo saartay.
Muxuu ka shaqeeyaa asaga?
Asag Taraagla waaye.
Ah, okay, telefonkiisa aan kuu sheego. Okay, nambarkiisa 48 maa u dambaysa?
Haa, 48 48.
Okay, igaada markaan mar. Maxamed Biimaal aan ku qoranayaa, Maxamed Biimaal. Markii oo caadi oo wax loogu qoro, markii caadi wax loogu qoro WhatsApp kuma jirin.
Kan Mareykanka mu shaqeynayo, waxaa WhatsAppka ku shaqeynayo, laakiin Safaricom u shaqeynayo.
Midka kale oo makaaga mise waa kiisa ka kale oo Safaricomka?
Safaricomka waa kiisa kale oo 34 u dambeyso, 206 oo bilaan 34 u dambeeyo.
Okay, hadda wacaya. Magacaaga maxaa iigu sheegtay?
Najmo Xuseen.
Okay, makana hadda wacaya, sug. Qofka hadlaaya, qofkaani hor fadhiyo waa anaa afkiisa furiisa arkaayo. Idinkay wax idinka qaldan yihiin, iska saxa idinka xaggiina ama internetka xun naga xun. Qofka hadlaaya anaa ii muuqataa, iyada waa qofka hadlaaya. Kana qadka kuma jiro.
Lambarka Safaricomka qad mu ku shaqeynaya?
Kana qadka kuma jiro.
Caadi uu u shaqeeyaa, caadi waay. Haa.
Caadi wacaa.
WhatsApp ma ku ogeyn, hadduu ku samaysto ma ogi.
Sida telefoon ahaan ma wacaa mise WhatsApp wacaa qadka oo Safaricomka?
Telefoon ahaan, telefoon ahaan kan oo Safaricomka Nairobi.
Okay, kan kalena
Kan kalena WhatsApp aan ku ogaay.
WhatsApp kuma shaqeyna kale uga.
Haa, Ramadaankii oo imaaday inuu xirtaa laga yaabaa.
Taraagle Biimaal Taraagle.
Ramadaankii soo u imaado waa Nairobi, inuu xirtaa laga yaabaa.
Ya. Okay, sug hal mar, sug. Telefoon ahaan aan u wacayaa, aan fiirinayaa. Ninka nin guriga katoo sheegaa miya asaga ama mise qof kale waa?
Ya.
Nin guriga kata Nairobi sheegaa asaga miya mise qof kale waa?
Guri oo gato sidee?
Nin Nairobi guriga kata oo naagtiisa xumeeyey ciyaalkiisa la isoo sheegay.
Haa, gurigaa deganna asagaa iska leh.
Ya.
1 8 5 4 8 4 8 is not.
Haa, kaas ma shaqeynayo. Kana aan fiiriyo.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Okay, waxaan rabaa inay igu dhaarato oo tidhaahdo waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya akhbaarta aan kaa siinaya Maxamed Axmed Maxamed inuu ninkaygii yahay, waxa aan kuu sheegayna ay run yihiin.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wax walbo halkan ka sheegayna waa sax inuu ninkayga yahay, laakiin hadda isma qabno, ilmahayga aabahood yahay. Maya, 4 sano ka horaa kala tagnay, karoonihii adi agtiisa.
Hadda kuma qabo miya? Marka hadda maxaa ka cabanaya marka?
Waxaan ka cabanaa abtiyo horta biilka.
Kusoo dhow bal kaamirada kusoo dhowow. Dadku waxay ku leeyihiin dadki inaysan ku arkeen umalaysa, waxay ku leeyihiin qof kalaa hadlaaya iyo waxa soo qoraya.
Haa,
Soomaalida ku dhib badan yihiin. Soco.
Waxaan ka
Haye, waxaa ii sheegtaa maxaa ka cabanaysaa?
Horta biilkii oo ilmihii ka jartay, wuxuu ka jartay December, bishii December oo ka jartay adiga ilaa hadda biil isagoon soo dirin.
Kow. Haye.
Ramadaankii oo imaaday, ramadaankii intuusan imaanin waxaan aaday dacwada oo meesha oo Seef Jir Dareenka meel la dhahayo. Bas meesha markaan tagay adiga way waceen, way waceen, dhowr jeer ay waceen. Kabacdi adi waxay sameeyeen waa imaana oo dheh. Ramadaankii markuu imaaday waa la wacay. Markii la wacay waxaa la yidhi ilmaha sax miya inaa biilka goosatay? Haahu dhahay. Sababaa la dhahay.
Adiga wax oo sheega ma aqaan, laakiin adiga jiifkia waxay ku qasbeen in uu macnihii biilka markaas noo soo diro. Adi lacag 60,000 oo Kenya noo soo diray bishaas oo askarta ay ku qasabtay. Bishii kale anagoo wax sugeyno, askartii u laabtay. Waxaan ku dhahay, bishaan haddana wax may noo soo dirin? Aan ku dhahay, wax ma noo soo dirin. Asagiyaa la wacay, waxaa la yidhi, sabab u diri weyse? Wuxuu yidhi, ani biil waan diraa oo dhan, laakiin intay gurigaas degan tahay biil ma diraaye. Bis ad iska dabalaashaba kadib, iska dabalaasho kadib, waxaan aaday Maamo Jawaahir. Waxaan ku dhahay, Maamo Jawaahir, ee arrintaas ay haysato. Marka waxay u dhahday, gabar kaa horreysa oo qabay, maxaa la dhahay, sheeg oo ii imaatay jirto oo ayadana saas dhibaato u sheeganaysa. Ani haddii Isliima ka shaqeeyay dhahday, waxna kuuma qaban kari. Marka dad jilacsanaa ku helay dhahday, laakiin nasiibkaaga ma ku saacideyn kari camal. Bes waan kasoo tegay, jiifkian usoo laabtay. Jiifkii waxay ii direen midka oo dhiyo ay dhahayaan, oo asagana isla xaafadeen agtiisa ka shaqeeyo, askari ah. Kii adiga xoogaa u bobooteeyey, 30,000 oo Kenya noo soo diray. Marka kabacdi ninkii wooba diidaba inuu lacag soo diro. Jiifka isla aadnay labadeen, meeshaan ku wada kulanay. Waxaa la yidhi, sababa biilka u diri weyse? Wuxuu yidhi, naagtan aniga ma qabiyo dhahay, ilmahaasaa shaqa ku leeyahay, ilmahayga haddee ii haynayso guri ani aan raali ka ahay inay iigu heysaan rabaa. Intee rabtaa marka? Feeda meel dhahayu yidhi aan dejinayaa. Waxaa la yidhi, feeda way dheer tahay, ilmahaana ma lagu hayn karaa? Hal cunuga autism iigu jiro. Hadda alxamdulilah wuu ii fiican yahay, laakiin waa autism uu qabaa. Marka waxaa la yidhi, meel kaloo Islii adi agtiisa deji. Adi iska dawarwareeg, iska dawarwareeg. Haddana waxaan aaday meesha.
Dadkaa ka xun. Ma aragtaan qadkeeda eber ah gabadhaan? Lacag ugu shubaa ii kaadiya, anaa aqaani. Koleheedha qof kale ma annagaa wixii daawana, anigaaba waraysanaya hor fadhiya. Dadkeena horta qaaraa xanuunsanaya moogta. Ani ma iweydiisan, anigaaba hor fadhiya. Idinka hadda xagga ka qalday, ana okay iya. Waana arkaa qofka wejigeeda iyo hadalkeeda. Mida kale, qofka qof saciima way ahludiina ka muuqato, salaad ka muuqato. Ma ahan qof oo ciyaar suuq, ciyaar suuqa maba ahaba ujeediinba. Dadka waa la kala yaqaanaa. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo xilligaas soo fadhiisanaysa qad